Kalamaane, waxaa la yidhi nin tugsada wuxuu fadhiisan jiray albaabka hore ee madxafka qaranka dal ka mid ah dalalka Carabta. Kadibna maalin ayaa waxaa soo maray nin dalxiise ajnabi caddaan ah, wuxuuna ku yidhi, "Wax isii." Dalxiisihii oo aanan fahmin luuqaddiisa ayaa weydiiyey, "Maxaad ula jeedaa?" Mar kaleetuu ku celiyey. Maskiinkii maalintaas waxba muusan helin. Ninkii dalxiisaha ahaana maadaama ay isfahmi waayeen wuu iska quustay. Dalxiisihii oo nin maalqabeena ah ayaa u laabtay dalkiisii, laakiin maskiinkii ayuu sawir la galay inta uusan bixin. Kadib markii uu tagay dalkiisii ayuu weydiiyey nin ay saaxiibbo yihiin oo Carab ah waxa uu ula jeeday kelimaddii macnaheedu ahaa "wax isii." Wuxuu ku yidhi, "Ninkan wuu tuugsanayey, waxa uuna doonayey inaad wax caawiso ood wax siiso, waana nin faqiir ah." Ninkii oo qalbigiisu qushuucay ayaa maskiinkii lacag $1 milyan